Wow, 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 wow. Dacishay ma alaabtiinniba.
Ciidamada soo majeystayaasha Puntland ayaa waxa ay gaareen guul muhiim ah kadib markii ay la wareegeen saldhiggii ciidamada Daacish ee qaybta isgaarsiinta ay u isticmaali jirtay. Tan iyo markii uu dagaalka ku dhawaaqay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ciidamada soo majeystayaasha la dagaalanka argagixisada waxa ay gaareen guulo kala duwan, waxayna ciidamada Daacish ka saareen godad badan oo ay hore ugu dhuumaaleysanayeen. Ciidamada ilaa iyo hadda waxay ku raad joogaan buur alla ama god kasta ay galaan ciidamadan khuulaysatada ah ee ummadda Soomaaliyeed inay gumeeyaan halkaasi u galay si hantidooda iyo dhiigooda ay u banaystaan. Laakiin ciidamada la dagaalanka argagixisada ee geesiyada Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay hooyad iyo harsiba u diideen nimankan kasoo duulay dalal kala duwan oo ay ka mid tahay Yemen, Syria, Shiishaan iyo meelo kaloon la aqoon, si ay ummadda Soomaaliyeed dhiigooda iyo maalkooda ay u banaystaan. Laakiin wiilal yaryar oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay go'aansadeen oo ciidamada Puntland ka tirsan waxa ay go'aansadeen in ay ka qaadaan heryada dadkooda Soomaaliyeed ee dhibaatada ay u geysanayaan nimankan. Waxaa hadda la jiiray ugu yaraan 15 fariisimo oo ay lahaayeen ciidamada Daacish. Xitaa Daacish ayaa wareersan, meel laga soo galay ayay fahmi lahdahay, sababtoo ah subax kasta waxaa lagala wareegayaa ilaa iyo 4 ilaa iyo 5 fariisimo oo ay horey u lahaayeen difaacna ugu jireen. Ugu yaraan waxaa geeriyootay sida la leeyahayna 21 ka mid ah ciidamada Daacish oo ay ugu badan yihiin ajnabi, qaarkood madow yihiin, qaarkoodna caddaan yihiin. Marka hore waxaa rabaa inay la aragtaan saldhiggii lala wareegayay qalabkii yaala. Sidaa arkaysaanba waa matoor ay ka dhalinayeen dab ama matoorka u isticmaalayeen inuu leer u shido, u jaarjareeyo fooneeyayaashii ay u isticmaalayeen isgaarsiin ahaan iyo qalabkii fooneeyayaasha ahaa oo gaaraya tiro 10 ka badan, doobibareesyo, taleefanada jaajaradooda, fiilooyinka jaajarada taleefanada, waxaasoo dhan ayay ciidamada runtii la wareegeen. Sidoo kale ila arka bal askarigan oo asigana qaniimaystay boosh ay ka carareen ciidamadaasi.
Saaka booshkaa shalay Daacish kaga soo qaatay, booshkaa iyo afartaa qasmo baan ka soo qaatay, godob kaga cararay nin mumin boqolka godkiisa kaga cararay, godadkiisa buu kaga cararay booshkaa. Waa kuwaa qasmadii, waa buuxaan, waa bidhii. Daacish baa intaa ka qadimaystay shalay. Daacish qadimadii intaas aniga shalay ka helay booshkaa iyo afartaa qasmo, 120 xabo baan ka helay. Naclan iyaga iyo aabood waa ku laynaya.
Yaa kula socday markii? Yaa kula socday?
Tooxo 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 tooxo, dhinaca kale ila socday, taliyaha dhan baa ila socday, ninkii xalay suuqa qabsaday tooxo tooxo baa ila socday iyo Axmed Yare.
Ay tuuxa waa ninkii caagta suuqa qabsaday iyo TikTok haystaba. Aye.
Axmed Yarena waa ila socday.
Xaqooda Ilaahay baa gudi kara nimankaas.
Xaqooda Ilaahay baa gudi kara nimankaa godka.
Waa ninkaasi aa aragteen ee laandheeraha ah ee booshkii ay ka carareen ciidamada Daacish gacanta ku dhigay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo guulaha iyo ciidanka natiijada ay gaareen ka hadlayna bal aan isla aragno.
Horey loogu kalsoomay. Talyaani baa wax ka qaadi waayey, Ingiriis baa wax ka qaadi waayey, Carab meelo kale ka yimid oo buurahaas koray isagaa naftiisa soo halligay keliya ila tahay. Waxaa muuqanaysa muddooyinka u dambeeyey ee dagaalada Laascaanood lagu jiray ee howlaha doorashada socdeen in ay heleen fursad, maadaama dhulka Puntland uu yahay dhul aad u weyn, awoodda ciidankeenna iyo dhaqaalahana uu yahay dhaqaalaha Puntland keliya ka soo baxa waxa ciidamada lagu galo. Waxaan ku faraxsanahay, Ilaahayna uga mahadnaqayaa, iyadoo Puntland uu AMISOM joogin oo ATMIS ay joogin oo cid wax ku siisa aysan jirin, inay dhulka ugu weyn ee Soomaali leedahay oo maamul keliya uu ka taliyo oo Puntland inay difaacatay, oo maanta tuulo iska daaya meel hadda cid aan Puntland hayn ay xukunto.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in markii dagaalada Laascaanood iyo dhulka ay ka socdeen ay ku boojooween maamulka Puntland ay ka faa'iideysteen, laakiin Wixii hadda ka dambeeya aan loo dulqaadan doonin. Wuxuuna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin uu leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni, ayadoo Puntland wax AMISOM ah aan ka howlgelin oo ciidanka federaalka dowladda Soomaaliyana aanan ka howlgelin, ciidanka Puntland keliya in ay howlgalkan Daacish loogu sifeynay buuraha Calmiskaad ay ayagu keliya ku yihiin, haddana guulo waaweyn ay ka keeneen. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waa maamulka keliya Puntland ee aan joogin ajnabi, ee aan joogin ciidamo federaal ah, oo haddana dhulka ugu weyn Soomaaliya ka mid ah in ay Puntland keliya ka talinayso. Waa falilaahi alxamdu, ilaah baa taas loogu mahadnaqayaa. Nabaddaa reer Puntland waa inay ku fara adeegaan, nabaddaa horumarkaa waa inay ku fara adeegaan. Puntland shacabkooda waxaan ugu baaqay nadaafaddu waa inay ku fara adeegtiin, iyo caafimaadku inaad ku fara adeegtiin, iyo ammaanka. Saddexdaa baa looga baahan yahay dad inay haystaan. Waa inaad waxbarasho haysatiin, caafimaad haysatiin, nadaafad haysatiin iyo ammaan. Intaa haddaa haysatiin, waxa kale ayagaa imaanaya, investinaa imaanaysa. Buuraha aragteen maanta ay ku jiraan nimankaasi oo macdanta inay gurtaan ayagu u yimaadeen, yaa sida suuqyada Abudabey iyo laga sheegay in macdan laga keenay Puntland lagu kala iibiye halkaa, weliba ay soo martay gacmo kale oo dhanka Yemen iyo ay kasoo gashay la xaqiijiyey. Marka investing baa imaanaya, dhulku waa dhul qaniya, yaa fooxa maxaa la yidhaha luwaanta iyo yaa wax badan oo mashruuca imaan doona. Kaluunkaasi baa loo imaan doonaa, argoostada baa loo imaan doonaa. Marka dhulka Puntland nimcaa fadhida, nimcaa fadhida. Marka nimcadaasi looga faa'iidaysto waa nimanka horta quuleysatada tuugada ah meel looga soo wada jeestaa. Yaa nimankaa ciidankaa waa ay dadaalayaan, nimankaa howlgalka ay ku jiraan way ku fara adeegayaan, dhulka ay ku dirirayaan waa dhul runtii dhagax ah oo haddii ay xabaddu ku dhacdo khasaaro kala duwan sii gaarsiin karta. Haddana way usii dhaga adeegayaan, way usii fara adeegayaan, way usii dhabar adeegayaan si dadkoodii ay u xoreeyaan. Marka ciidamada Puntland waa in taageero loo muujiyo. Taageeradii ugu horeysay baa waxaa gaarsiiyey shacabka Puntland. Waa ujeediin, saanad baa loo keenay oo cunto ah, waxaa loo keenay hilib oodkac oo la qalajiyey, baasto, briis, buskut, wax kastaa loo keenay. Bal isla aragno.
Carrada iyo diintiyo calankan ku dhaarto. Cirkaa midabkaaga cawaala u doortay. Markii lagu ciile colaad kugu raagtay. Inaadan cidloonban ku siiya cadkayge cawaalaha ooyin. Inaadan cidloonban ku siiya
Arkaysaan waa biyo, waa baad loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidamada Puntland. Ka qayb qaado inaad ciidanka taageertid, haddii ay noqon lahayd maal, haddii ay noqon lahayd xoog, haddii ay noqon lahayd af iyo adin, ugu qayb qaado. Saan u ballan qaaday waaye, ani af aan ugu qayb qaadanayaa oo intaan dagaalkan uu socdo maalinna ka aamusi maayo haddii Allah awoodda la ogolaado. Puntland guulaan u rajeynaynaa, ciidamada guul baan leenahay, shacabka Puntland nabadda ha lagu fara adeega, nabadaanaas la nuuga leh, yaa la idinka faa'iidaysanin, yaa la idin dhexdiina yaan laga abuurin dhibaatada. Shacabka iyo dowladdu waa inay wada shaqaysaa, in madaxweynaha la taageero. Waa maxaa tihiin maamulka keliya laba deged leh, maamulka keliya intaasoo kilomitir nabad iyo nolol lagu mari karaa tihiin. Marka Puntland insha Allah waa imaan doonaa, anigana waa niisoo booqan doonaa haddii Allah awoodda loo ogolaado. Weliba xiliyada ugu dhow Garoowe waa isku arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Guul baan leeyahay Garoowe, guul baan leeyahay Boosaaso, guul baan leeyahay Galkacyo, guul baan leeyahay meel kastoo ay shacabka Puntland joogaan. Nabad ku noolaada.